Korneel Maxamed Siciid Cismaan oo ah hogaanka siyaasadda iyo wacyigelinta ayaa saakay booqday xabsiga weyn ee magaalada Tanqardho. Xabsiga oo ay ku xiran yihiin maxaabiis ku eedeysan dembiyo kala duwan ayaa korneylku wuxuu ka daahfuray waxbarasho loogu talagalay inay dhigtaan maxaabiista ku xiran xabsigan. Wuxuuna korneylku maxaabiista u qaybiyey agabka waxbarasho ay ka mid yihiin buugaagta iyo qalmaantii ay maxaabiistu ku qaadan lahaayeen casharada. Korneylka ayaa sheegay macalimiinta maxaabiista siin doona casharadan in loo soo xulay aynay yihiin kuwo tayadooda lasoo hubiyey. Kormeerka korneylka ayaa waxaa ku weheliyey taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Qardho, Gaashaanla Sare Siciid Bakalay, oo kusoo dhaweeyey taliyaha xabsiga. Korneylka iyo taliyaha ayaa intaa kadib waxay si wada jira ula hadleen.
Hogaanka siyaasadda iyo wacyigelinta oo noo yimi, wafdi noogu yimi, waa soo dhaweyneyna haddaan nahay xabsiga gobol Karkaar. Hogaanku ayaantoo dhan howlo buu ku jiray. Howlahaasoo waxayn maxaabiista inuu waxbaro waa lasoo soocay, hawsheedi waa la diyaariyey.
Waxaan shaqo ugu imid xabsiga dhexe ee gobol Karkaar, shaqadaas oo ah waxbarashada maxaabiista in wax la baro oo la baro maadiga iyo diinta iyo carabiga. Waxaana taladaas aan wadnaa waa talo ka timid taliyaha ciidanka asluubta Saxardiid Colow. Waa shaqo haddeer bilaabatay. Awal waxaa hore u jiri jiray farsamo gacmeed, waxbarashadu waa ka yareed, wacyigelin kaliya ahaan jirnay. Marka haddeer isku tashi baan waxaan ku wadnaa in ardadii maxaabiistii loogu dhigo diin iyo maadi waxbarasho ah. Waxaan u keennay qalabkii waxbarashada sida sabuuradihii, qalimaadkii, buugaggii. Macalimiin annagu isku tashi aan wax ku siinaynana waa uus qabanay oo dhigaya diinta. Macalimiin kale oo ciidanka ah oo waxyaqaan oo iskuulaad ka baxay baa jira iyaguna oo macalimiin u ah oo u dhigaya Soomaaliga iyo xisaabta. Marka waa isku tashi haddeer la bilaabay xagga waxbarashada ah. Awal waxaa jiri jiray farsamo gacmeed, laakiin haddeer waxaa bilaabay taliyaha cusub inuu kusii daro waxbarashada ardada maxaabiista inay dhigtaan diinta iyo maadigii iyo xisaabaadkii. Wax qori kara iyo ninkii wax aan qori karin isku mid maaha. Marka waa dadaal haddeer la bilaabay. Hawshaasna xabsiyadoo dhan bay ka socotaa. Xabsiga Garowe baan haddeer ka soo bilownay, xabsiga Qardhood baan ku xijinay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay nafta noo daayo inaan Boosana gaaro, Gaalkacyana aan aado.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.